Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bayaan cad ah waxa ay ka soo saareen go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku eriday Nicholas Haysom. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si buuxda isugu raacay bayaan jawaab u ah go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku ceerisay wakiilkii xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom. Bayaankan oo ay soo diyaariyeen wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in golaha ammaanka uu si weyn uga walacsan yahay go-aankii Soomaaliya ay ku ceerisay danjire Nicholas Haysom. War-saxaafadeedka ka soo baxay golaha ammaanka ayaa sidoo kale ahaa qaraar ay soo diyaarisay Britain, kaasi oo walaac loogu muujinayay go-aanka dowladda Soomaaliya laguna caddeynayay taageerada howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaan adkeynaynaa xushmadda aan u hayno madax bannaanida, sharafta dhuleed, xorriyadda siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey. Bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa si cad loogu sheegay in Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay dhex mari doonto wada shaqeyn buuxda, waxaana lagu baaqay madaxda Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan sidii hore loogu dhaqaajin lahaa isbedelada siyaasadeed iyo midda amni ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ay ahayd in golaha ammaanka uu Jimcihii soo saaro ayaa baaqday kadib markii dowladda Shiinaha ay ka hortimid, islamarkaasna ay codsatay in isbeddel lagu sameeyo. Waxayna dowladda Shiinaha ku dooday in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, muhiimna ay tahay in masiirkeeda la faragelin. Si kastaba, arrintan ayaa daba socota kadib markii xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sidoo kale Jimcihii uu soo saaray warbixin uu ku sheegay inuu ka xun yahay go-aankii Soomaaliya ay ku eriday danjire Nicholas Haysom. Antonio Guterres ayaa bayaankiisa ku sheegay sidoo kale in saddex mar uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna sidoo kale ku guuldareystay inuu ka dhaadhiciyo inuu ka laabto go-aankii lagu eriyey Nicholas Haysom. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable.